Ragga wasiirada hoo leh waxaa waaye raggaan waa laga soo dhex hadlaya wixii ay dhihi jireen. Inta madaxweyne maanta banaanka soo istaago oo asaga ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo oo inta banaanka soo istaago, ayaa anagu maanta wixii isma aanan madaxweynaha waxaasoo kale ku hadla, inta banaanka soo istaago ragga aan dhihi jirna waa laga dhex hadlayaa wixii ay dhihi jireen. Hadduu madaxweynuhu dhaho, waxay kuu caddaynaysaa fikradaasuba asalba in asaga ka imaanaysay. Haddii ayaguna ay maafi yihiin, asaguna waa maafi. Haddii tuugo yihiin, waa tuuga, sababtoo ah wuxuu ka soo baxay rixmkooda ka soo baxay, ayagaa loo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo keenay raggii shalay ay isla jamhadaynaayeen oo Farmaajo ka tuuraayeen oo bannaanka iskula jireen oo geela 91 iskula qoraayeen, waa ragga bartan fadhiya. Hadday ayaguna maafi yihiin, waa mid asa Xasanna waa nin ka soo baxay riximka maafiyada. Marka waxaa leenahay, Xasanow, haddii nimankaas waxay yihiin baad ku gowracan tahay, waxaad adigu noo sheegaysaa haddii nimankaas yihiin adna waa taa, sababtoo waxaan ku aragnaa nin ayagu dhaleen oo meesha dhigeen oo Xasan la isla tuuray oo isku magaciisi ahaayeen oo isku mowqif ahaayeen. Hadda abti macaana waxaa waaye ummadda Soomaaliya halaga xishoodo. Haddaa wixii la raba in la iska soo hor istaago ummadda iska qaadanaysana, hadda taasuna ummadda ku noqonaysa. Marka waxaa leenahay madaxweyne wixii uu meesha ka sheegayey iyo waxa xukuumaddiisa ku dhaqmayso iyo waxa maxay tahay ninka la yidhaahdaa qaar wasiiradiisa iyo xukuumadiisa dhan ay banaanka ka taagan yihiin waa hal mid, waa aragti. Taasuna waxay soo caddaynaysaa in waxaa waaye xukuumaddu aysan wax u xeersan iyo gadaal iyo fikrad dambe iyo magaciisa midna aysan xiirinayn. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha loo naxariisto, waxaas wax saxa maahan, dhigaha ummadda ha looga turo. Hadda ummaddana waxaa leenahay, abti macaan, madaxdiina la xisaabtama, adinkaa doortay, cirka kama aanay soo dhicin, adinka idin matalaan, mushaaraadkiina ay cunaadeen meesha ku fadhiyaan, daa lala xisaabtamaan leenahay madaxdaana. Waxaa waaye waa shalay iyo maanta isku midka ah.